Taliska ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey gaadhi xalay fiidkii lagu afduubay duleedka magaalada Hargeysa, kaasi oo taliska ciidanka boolisku shirshiraayad oo xalay saqdii dhexe qabteen ay faahfaahin kaga bixiyeen habkii iyo hanaankii ay uga howlgaleen qabashada gaadhigaasi, ciddii lahayd iyo burcadii afduubtay intaba. Saraakiisha sarsare ee ciidanka booliska Somaliland oo uu horkacayo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka ciidankaasi, sarreeye guud oo Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle, ayaa waxa ay ka hadleen howlgalkaasi sidii loo fuliyey. Ugu horreynna taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey habkii uu u dhacay afduubka gaadhigaasi. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland, sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa waxa uu xusay in gaadhigan oo laga afduubay duleedka magaalada Hargeysa lagu soo qabtay ku dhowaad in 10 kilomitir in dhinaca koonfureed ka xigta tuulada Bandarwanaag oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay iska caabin ka muujiyeen burcaddu. Taliyaha oo arrimahaasi sharxayaana waxa uu yidhi:
Sidaa ka warqabtaan, ciidanka booliisku had iyo jeer isagoo gudanaya waajibaadkiisa qaran ee ilaalinta amniga gudaha, wuxuu iskaga jiraa heegan had iyo habeen. Waxaa caawa dhacday abbaaro 7:30 saacaddu markay ahayd ayaa geerash ku yaalla agagaarka hoteelka ah gaadhi xamuula oo waaraada oo lambarkiisu yahay 17560 oo shirkadda Omar leedahay una rarnaa, sidayna taarka garaayidka lagu laabo, ayaa koox budhcada oo gaadhi noohaa wata ay gaadhigaas oo markaa kirishboyg la joogo, daroolkuna ka degay, halkaa ay dhaawacna u geysteen kirishboygii, gaadhigaa kaxaysteen xamuulka. Ciidanka biliisku howlgal ballaadhan ayuu galay, iyagoo ka duulaya budhcadaasi halkii ay gaadhiga ula jihada ula kaceen. Ciidanka booliiska ee gobolka Daadmadheedh, Oodweyne, ciidamada boliiska ee Cadaadley, ciidamada boliiska ee Sabawanaag, waxaanu gelinay heegan inay jidadka galaan oo ay howlgalka xaggaa kore kaga yimaadaan. Halkana waxaa ka baxay ciidan boliisa iyo saraakiil hogaaminaysa iyo gaadiid. Nasiib wanaag, kooxdaa budhcadda iyo ciidanka boliisku waxay iska heleen meel ilaa 10 kilomitir magaalada Beder Wanaag koonfur ka xigta. Halkaas waxay sameeyeen kooxdaa budhcaddi waxooga iska caabina. Hase yeeshee, anigoo Ilaahay u mahad celiyay, ciidanka boliisku wuxuu ku guulaystay inay gaadhigii waaraadka ahaa ee rannaa iyo nooha ay wateen budhcadduba ay gacanta ku dhigaan. Waa habeen, waa garanaysaan howlgal habeen la galay xaaladiisa, wax dhibaataana ilaa hadda lama sheegin. Eedaysanaha hogaaminayey budhcaddaas waa la aqoonsaday, waxaa la yidhaha Naasir Xasan Ismaaciil. Ragga kale la socdayna baadhista ayay haddii la yidhaha kusoo bixi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana la horgoyn doonaa. Ciidanka boliisku kamay hadhin.
Geesta kale, maareeyaha guud ee shirkadda Omar oo ahayd shirkadda laga afduubay gaadhigan ayaa si weyn ugu mahadnaqay habka ay ciidanku had iyo jeer heeganka ugu yihiin sugidda amniga, islamarkaana saacado kooban gudahood ay ugu soo qabteen faldambiyeedka ciddii geysatay iyo gaadhigoogii la afduubay intaba.
Magacayga waxa weeyaan Maxamed Cali Maxmed, waxaan ahay maareeyaha shirkadda Omar International. Waxaa dhacday galabta cabaaro 7dii in baabuur weyn oo xamuula oo nambarkiisu yahay 17560 rag afduubeen, rag hubaysan ka afduubeen magaalada Hargeysa. Markii dhacdadaasi dhacday, markiiba waxaan wargelinay booliiska iyo ciidanka nabadgelyada. Ciidanka nabadgelyadu howlgal deg deg ah oo ay qaadeen waxay kusoo gacanta kusoo dhigeen gaadhigii la afduubay. Taliyaha ciidanka booliiska, taliya xigeenka, saraakiisha hawshaa gashay ee deg dega u gashay ee sida wanaagsan u gashay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintaa howlgalka lagu guulaystay wuxuu muujinayaa ciidan bisil, nabadgelyada ka adag, lagu seexan karo, maxaan ku idhahdaa, shacbi iyo maxaan ku idhahdaa ganacsato intuba ay ku isku halayn karayaan oo ammoonkoodu sugan yahay ayay noo muujinaysaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Kadib intaasi waxaa saaka hiirtii hore ay ciidamada booliska Somaliland soo bandhigeen gaadiidkii lagu soo qabtay tuulada Bandarwanaaga, gaadhigii ay wateen ee Noohada ahaa, kuwaas oo ay ka muuqatay rasaas xoog badan iyo iska caabin ay muujiyeen burcaddu. Taliya Fadal ayaa waxa uu xusay burcaddaasi iyo waxyaabihii lagu soo qabtay iyo qorshahooga.
Waa aragtaan, halkan waxaa taagan baabuurkii rarnaa ee la dhacay. Waxaa kaloo halkan yaalla nimankaasi waa niman diyaargaroobay ahaayeen, laakiin ujeeddada lahaayeen ma suuro geliso. Waxaanay ka suuro gelayn ciidamada boliiska ee amniga gudaha ilaaliya oo mar walba Ilaahay tala saaranaya, shacabkoodana adeegsanaya. Markii falkaasi dhacay, ciidanka boliisku saddex jiho ayay ka howlgaleen. Waxaad arkaysaa gaadhiga Noohada, dagaal culus baa dhex maray kooxda budhcadee hubaysnayd iyo ciidanka boliiska. Waad arkaysaa rasaasta ku taalla baabuurta qabaalka, iyagaa ku bilaabay ciidanka rasaasta siday saraakiishu ku warbixiyeen. Waad arkaysaa gaadhiga Nooha ay wateen, iyagana waxyaalaha ku yaalla. Markaas waxaa ku maqan imika iyagii, maadaama ay habeen ahayd, waxaa laga furtay jirikaanada halka yaallaa. Waxay ugu tala galeen shidaalkii ay ugu tala galeen inay baabuurku hadduu shidaal ka goosto ay ku shubaan. Moobilada halka yaalla kabahay ka carareen. Waa u jeeddaan. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegaynaa cid kastaoo dareen ka galo inay ciidanka biliiska ku soo wargeliyaan. Waxaa diyaargarowgooda waxaad arkaysaa gaadhiga Noohada ay wateen, dhowr jaho ayay ciidanka rasaasta kaga soo ridayeen siday saraakiishu caddeeyeen. Hase yeeshee ujeeddada lahaayeen may suuro gelin. Xog ku helay in ninkan budhcadda hoggaaminaya uu yahay nin horena gaadhi jidka Berbera baabuur uga dhacay oo hore xukun ugu dhacay, waana habijawal, waa caadayste. Waxaana ciidanka biliisku ay ku guda jiraan.